2025-ka marka la gaaro in mucaaradka ay ku bilaabaan, ay dhahaan: "Saaxiib, doorasho meel ku sheeg, saaxiib, iscaddee, saaxiib, wax sheeg." Haddii marka uu iscaddayn waayo, ilaan isaga inuu jooguu doonaya, yacni in ciidamada loo dabamaro oo ma arkayse mucaaradku ay farafareeyaan, si la mid ah sidii Farmaajo markuu joogay ay mucaaradka ay damceen ciidamada in ay u farafareeyaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii uu lahaa: "Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa, Odawaayow, maandhow, militariya lasoo dhaqaajina, waxaas inta ka baxdid," waa tii uu lahaa. Markaasi ciidankay furfuraayeen. Marka tii ay iyagu sameeyeen in lagu sameeyana Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka baqaaya. Marka si taasi aanay u dhicinna, ciidamada waa in furimaha lagu dhammeeyaa, waa in gobolada loo diraa, waa in dagaal beena la geliyaa, waa in la gooyaa wiilasheenna iyo gabdhaheenna Soomaaliyeed. Dabaadigii soo harayna iyaga waa in la isku jabiyaa oo Xamar gudaheeda ay isku burbursadaan oo isku laayaan, saraakiishoodana la shirqoolaa, wax sun lagu dilo, wax rasaas lagu dilo, wax qarax lagu dilo, wax ma arkaysa macnihi cisbitaalka iyagoo dhaawaca laga daba tago, cirbad lagu diro. Waxaad ogtihiin Xasan Jaamici oo ma arkayse ka tirsanaa beesha Habargidir, oo ma arkayse macnihii qaswadayaasha loo tirin jiray, Shabeellada Hoose dhibaato badan u geystay, guutada toddobaad ee fadhida min Afgooye ilaa iyo degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, tii ku dhiga la ogyahay lambar 50 Biyomaalka statekaasi degan, nolosha ku gubay hooyo iyo caruurteeda, taariikhda la garanayo. Waxaad ogtihiin maantay in lagu biyo keenay oo la yidhi: "Saaxiib, Dhuusamareeb miyaad joogtaa? Haa, heshiis baan kula gelaynaa, wixii dagaaloona dhex maray way dhammaatay, Villa Soomaaliya iskeen." Wasaaradda gaashaandhigga markuu marayana dee ma arkaysa isagoo gaari saaran, gaarigii ma arkayse nin loo soo diray Damuljadiid, iyagaa Shabaabka isqarxiyo ah. Xasan Jaamici isagoo tabcaana waa tii la geeyey cisbitaal Digfer, Digferna looga daba tegay isagoo cirbadda lagu dhammaystiri rabo. Waxaad ogtihiin in dhishiikayaal iyo bekeamyo macnihii loo kala saftay oo la yidhi: "Maya, cirbad lama duri karo." Turkiya markay damceen Habargidir inay u qaadaanna, waa tii markii dambe ma arkaysa macnihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay soo dhex gashay oo tiri: "Looma qaadi karo Turkiya, haddii loo qaadayo waa inaan anaga wax ka ogaanaa." Dhibaataa lagu qaaday reerkiisi, dhibaatay ku geeyeen wadanka Turkiga. Marka sidaasi awgeed waad garanaysaan yacni ciidamada sida loo laynayo. Horaan waxaan kuugu sheegay xitaa kuwa Badbaado Qaran loo yaqaano oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan taageeray xataa la dhaafi maayo. Muuse Suudi Yalaxow bay dil ku qoreen nimankan oo shalay mirinaayo macnihii kusoo dhaweynayay. Yacni Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sistamkiisii ciidamadii uu tababaray iskaba dhaaf, Gorgor iyo Haramcad iyo ma arkaysa Ilaalo Qaran oo Eritrea lagu soo tababaray iskaba dhaaf warkooda, xitaa Badbaado Qaran ayaysan dhaafaynin, iyagoo ka baqaaya ma arkaysa in waran ay ku noqdaan isla kuwii shalay la jiray. Habargidir hadda Villa Soomaaliya waa laga soo baxaabaxeeyey, waa laga soo xaaqay. Habargidir oo dhan Villa Soomaaliya waxaa ku hadhay Saadiq John iyo ma arkaysa macnihii islaantiisii. Islaantiisina kolley marna waa Habargidir, marna waa Ciise. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa siiyey, waa gabadha uu dhalay. Ninka iyadoo uu qabo ayaa ma arkaysa macnihii ninkan la siiyey. Ninkana waxaa la yidhi: "Dibaddana uma dhoofi kartid," baasboorkana waa laga qaaday. 3000 oo digaagadooda la dhiibay. Waxaa la yidhi: "Digaagadahaasi dabadooda ilaali, ukun walba ay dhashana meeshaan kusoo xaree." Saddexdaasi kun ayuu dabakacaa, ma dhoofi karo. Kaaga sii daran waxaa lagu yidhi: "Naagna ma guursan kartid." Ninka macnihii Saadiq John naagta hadda uu qabaa laga furay, naagna ma guursan kartid. Maalinta naag aa guursanaysid waa inaan annaga warqad kuu qornaa, aan kuu fasaxnaa. Marka dhibkaasaa yaalla. Kolley Saadiq John ayaa hadda villada macnihii keliya Habargidir ku haray, inta kale waxaa weeye dhagaha lagu dhuftay oo waa la xaaqaya. Marka Habargidir maadaama ay dhib badan tahay, in macnihii mucaaradka ay ku biidhana waa laga baqayaa, hadhow Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hor timaado. Waxaana la yaab leh laakiin baraha bulshada nimay dhahaan Alcadaala oo Habargidirtiisii maanta la saqiir suujinaya aan ka hadli karin, oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed inuu Fahad Yaasiin daraad qoraal uu ku weeraray, uu yidhi: "Inaa hadashid, inaa aamustidaad qiimo ku lahayd, inaa hadashid macnihii maba ahaynba." Mana dhihi kara maanta Ikraan Tahliil Faarax Fahad Yaasiin oo adaa dilay, shalayna wuu lahaa. Waa Alcadaale, wariyihii Shabaab oo wariyaasha layn jiray. Waxaana ma arkaysa hadda uu ku hanjabaya, uu leeyahay baraha bulshada dowladda laguma mucaaradi karo. Mucaaradnimadu waa ogolnahay, laakiin qaabka hadda shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad ay wax u mucaaradayaan mucaaradnimo ma ahan midaasi. Waa la xirayaa, saasaa la yeelayaa, waa la abiyuusayaa, sidaasuu leeyahay. Marka sooyaalka gadaal aa ugu noqotidna.
Shalay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay lahaayeen waa Mareexaan, madaxtooyada waa inuu ka soo baxa, waa la dilaa, waa la tooganaa. Farmaajo ma arkaysa isagoo gacmo la'aana, luga la'aanoo madaxtooyada fadhiya, Daarood oo dhan waa inaan dilnaa. Markay lahaayeen daaqadahan ugu daadanaynaa madaxtooyada Soomaaliya, dembi midkaasi ka weyn oo dowlad qaran loo geysta miyaa jira, walaalayaal? Waayo, nimanka maantay dowladda ma arkaysa dhahaaya ciddii wax ka sheegta gabdhaha masaakiinta ah iyagoo bilaa filter ah sawirada ka soo qaadaya oo ma arkaysa dowladday wax ka sheegtay, rati weynay tiri, ma arkaysa Daarsalaamay diiday, meelaha la taagan. Bal adkaysiga Nabad iyo Nolol iyo Damulqushaash isu fiiriya. Damulqushaash adkaysi ma lahan, waayo been bay ku dhisan tahay, aqoon male, waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn, waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Halka Nabad iyo Nolol aan ku tilmaanay maafi aqoon leh. Tusaale, mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Fiqi ninka la yidhahdo ayaa wuxuu joogaa meesha la yidhahdo Shiinaha, shir ka dhacaya. Muxuu idaacadda la soo istaagay maanta? Wuxuu leeyahay khudbaddii ugu horreysay ee hadal la yidhiba, annaga Etoobiya waa cadowgeena koobaad uu ka bilaabay. Etoobiya maxaa adiga cadowgeena? Shir baa u timaaday, shir baa u timaaday. Danahaaga iyo arrimaha dibadda wixii kaa quseeya maa hadashid? Shir baa laysugu yimaaday kulaha Etoobiya waa cadowgeeni koobaad. Hadal meeshaasuu ka bilaabay. Yacni aqoon darrida meeshaasi taallo iyo diblomaasiyadda macni laga arada yahay meeshaasaad ka ogaataa. Diblomaasiyad iyo siyaasadna waa kala labo. Siyaasadda waa gooni, diblomaasiyadduna waa barasho gooniyay u baahantahay, jaamacadaha looga soo baxaa. Marka wasiirkii dhammaa ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo laga sugaayey macnihii ajanda wadanka Soomaaliya, macnihii wixii ajanda waa inuu meesha ka sheego, uu iibiyo, uu gado siyaasadiisii dowladnimo, wuxuu la soo istaagay Etoobiya waa cadowgeena. Okay, Etoobiya waa cadowgeena. Shiina markaa ka leedahay Shiina, Etoobiya, adiga Soomaaliya ah midkeebuu macnihi jecel yahay? Adiga BRICS maba ku jirtidba Etoobiya, laakiin BRICS ay isugu imaanayaan oo waxaa weye halkaasay wada galayaan. Marka horta macnihii aqoon darrada meeshaasi taallana meeshaasaad ka aragtaa. Annaga Etoobiya waa cadowgeena war ka bilaabay. Etoobiya hee waa cadowgeena. Yaa sidaasi dhahaya? Ninka la yidhahdo Fiqi. War Etoobiya cadowgaaga hadduu yahay, haddii ma arkaysa macnihi masas ay tahay, haddii janno ay tahay, Shiinees maxaa ka galay? Shiraa la isugu yimaaday. Shiinow, Etoobiya waa cadowgeena. Bal adiga macnihi qof sidaasi dhahay ka waran, wasiir arrimo dibadeed ah, Soomaaliya inay bacday meeshaasaa ka ogaatay. Marka gargaar Ilaahay hana siiyo. Dagaalka magaalada Muqdisho waa kaas. In xabadda ay sii socotana waa laga yaabaa, in meesha ay ku joogsatona waa laga yaabaa. Marka faahfaahinta dhammaysta tiran dagaalkaasi caasimadeenna Soomaaliya ka dhacay cawada oo xabadda dadka ay ka dul sanqadhay, balse laakiin xabaddaasi meesha salka ay ku haysa dadka aanay wada ogeyn, ujeedkaasaan u soo galnay. Haddana waxaan u malaynayaa waad haysaan. Kolley iyo kolley wixii waroo soo kordhana warbaahinta Southern Media Corporation mar walba waxay isku dayi doontaa in ay idinla wadaagto oo ma arkaysa si isdabajooga warka ay idiin siiso. Haddaan heli karo aqoon-yahan Muxsin Xabiib, macnihii daqiiqad iyo labaan jaanis siin lahaa kolley caawa, maadaama ma arkaysa habeenadan ma arkaysa aan ka faalloonaynay madaxweynaha Soomaaliya iyo Soomaaliya meesha uu dhigay. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib hadduu joogo waxaan rabaa inaan macnihii daqiiqad iyo laba aan siiyo. Hadduusan jooginna waaba ka socon doonaa biidni Illaahi baari. Macnihii waqtiga ma iska dhuminayno biidni Illaahi baari. Aqoon-yahanka waxaa laga yaabaa inuu shaqo ku jiro, waxaa laga yaabaa inuu mashquulsan yahay ma arkaysa, laakiin ma aynan ballamin. Aqoontiisaan u bognay, waxaan u bognay in ma arkayse mutaxalilnimadiisii in badan Soomaalida uu xaqiiqda u sheego. Marka insha Allahu tacaala halka ay noo joogto, wixii intaa kusoo kordhaana warbaahinta Southern Media Corporation way idinla joogtaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waad aragteen baan filayaa madaxweynaha Soomaaliya oo shalay tole xaafadaha Islii wareegayay oo labadii guri ama labadii boos ee kursigii Foosiye Xaaji Aadan uu ku gatay iyo halka milyan oo la tustusayay, isagoo markaasi macnihii la ciyaarayay shacabka. Marka madaxweyneheenna heerkaasuu maraaya, dheeldheel buu ku jiraa, dadkana baahi bay u dhimanayaan, amni daray u dhimanayaan. Xaawo Cabdi waad ogtihiin, nin Abgaal ah oo Wacbuudhan oo Daa'uud ah ayaa ma arkaysa inta mobeel laga dhacay, wixiisi laga qaatay. Markaas kadibna xaaskaaga iyo gabdhahaaga waan kugu horkufsanaynaa la yidhi. Markuu diiday uu yidhi walaalayaalow idhaca, laakiin xaaskaygii ha igu horkufsanina, caruurtayda ha igu horkufsanina. Markuu yidhina waxaa weeye beerka ayaa xabadda laga geliyey. Marka dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud noocaasay u shaqaynaysaa. Towfiiqda Allahna waafajiyo.